قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الاستبراء. إن يطر ملك آمة فيحرم عليه الاستمتاع بل يستخدم. وحل غير الواطي من ذي سبي أو هلك السيد بعد الوطي. قبل زواجها بوضع الحامل لو من زنا وحيضة للحائل. واستبرت ذات أشهر بالشهر واندب لشهر العرس أن يستبري. باب الرضاع من ابنة التسع لطفل دون حولين خمس رضعات هن. مفترقات سيرتها أمه وزوجها أبا أخاه عمه. تثبت تحريما كماض في النكاح ونذر وخلوة بذا يباح. لا نتعدى حرمة إلى أصول طفل ولا تسري لتحريم الفصول. مدان للزوجات فرض الموسر إن مكن ذو المد فرض المعسر. مد والنصف متوسط اليد من حب قوت غالب في البلد. والأدم واللحم كعادة البلد ويخدم الرفيعة القدر أحد. لها خمار وقميص واللباس بحسب عادة وفي السيف مداس. ومثله معجوبة فصل الشتاء واعتبر العادات جنسا ثبتا. وحاله في اللينها وقرغرا الفسق بالقاضي لها إن عسرا. عن قوتها أو كسوة أو منزل 3 أيام لأقصى المهل. والفسخ قبل واطها بالمهر وافرض كفاية على ذي يسر. لأصل أو فرع لفقر صاحبا الفرع إن يبلغ ولا مكتسبا. لدابة قدر كفاها كالرقيق ولا يكلف سوى شيء يطيق.
Waayahay, baabul istibraa'i, istibrihii iyo hubsashadii ayuu u baab yahay. Alistibraa waa atarabusu bilmar'ati muddatan bisababi milki alyamiini, waa in la sugo gabadha muddo, sababta keentay muddada in la sugana ay tahay milki soo darriyey, sida addoon ku soo gashay oo kale ood soo iibsatay ama laguu hibeeyey ama dhaxal kugu soo gashay, ama zawaalan weeye sababkuyo milkigiibaa kaa zuulay. Waxaa loo hubsanayaana waa limacrifati baraa'ati raximihaa min alxamli, in ilmagaleenkeeda inay wax ku jiraan iyo in kale la hubiyo. Ama waa litacabudi weeye, oo mathalan dee litacabudi waxa ay noqonaysaa adiga xaaskaagii oo addoonaba haddaad soo iibsato oo kale, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, ama dee addoonta cidda soo markaas waxa weeyaan gadatay, waxa weeyaan laga soo gatayba cid u galmoonaysaba dee ayna ahayn oo qof dumaraba laga iibsaday. Waxa uu yidhi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: in yatra, haddii uu soo dariyo milku amatin addoon mulkigeedu, fa yaxrumu waxa xaaraamkaa calayhi cala almaaliki alistimtaacu, inuu ku raaxayso ayaa xaaraamkaa. Bal yastakhdimu, waa uu markaas waxa weeyaan ku adeeganayaa. Waxalla waxana xalaala khayrulwad'i, galmo wixii aan ahayna waa xalaal. Min dii sabyin, addoommadan lasoo qafaashay ama qafaalashada kaa u saaxiibkaa xaggiisa wixii aan galmo ahayn waa xalaal. Aw halaka sayidu, sayidkiibaa halaagsamay bacda alwad'i, galmada dabadeed, qabla zawaajihaa, guurkeeda ka hor, biwadci alxaamili, tii uurka lahayd uurka intay dhigaysa ayaa lagu hubsan. Low min zinan, uurkaasi zinaba ha ka ahaadee. Waxaydatin baa lagu hubsan lilxaa'ili, tii golmaranta ahaydna. Wastabri, markaa ku hubsa daata ashhurinta bilaha u saaxiibkaa bishahrin bil. Wandub u sunnee lishaarilcirsi, xaaskiisa kii soo iibsaday, an yastabri'a, inuu hubsada kaa u sunnee. Masalada istibraha ah asal waxa u ah nabigu calayhi salaatu wassalaam fii caami Awdaasin waxa uu yidhi, waa sanadkii sideedaad eh, alaa laa tuuda'u xaamilun xataa tadaca walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan. Looma galmoonayo, in loo galmoodaa ma bannaano addoonta uur kale ilaa ay uurkaa ay dhigayso. Ta aan uurka lahayn ee golmarantaana ilaa ay hal dhiig ay dhiigtay iyadana loo galmoon maayo. Abu Daawud iyo keyrkii baa wariyey, xadiidkuna waa saxiix weeye. Haddaba waxa u bannaan wixii markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan, addoontan haddii uu soo mulkiyey, addoonta uu soo mulkiyeyna sawjadiisii ayna ahayn oo uu ku soo mulkiyey iib ama hibo ama dhaxal, ama dee nin baad ka iibisay oo markuu xoogaa muddo soo hayay buu ceeb qadiima ku arkay oo uu kuu soo celiyey, ama iqaalo weeyaan bay walaal iga celin buu ku yidhi, ama waa wasiyo qabuulkeed. Sayidka waxaa xaaraamka alistimtaac, inuu ku raaxaysa galmo iyo keyrkeedba, galmo iyo keyrkeedba, laakiin de way u khidmayn kartaa. Waxalla hayrulwadi halka uu leeyahay min dii sabyin.
Waxa weeyaan Allaahulmustacaan, addoommada taa horeynu ka hadlaynay waxay kugu soo gashay qafaalasho maaha oo gaalo aad ka soo qafaalatay ma ah, ee waxa ay kugu soo gashay waa milkii aad ku soo milkiday, dhaxal ama hibo ama iib ama birqadi lcaybi ama biiqaalatin bay dib kugu soo gashay. Taas iyada haddaba waxa weeyaan galmo iyo kayrkeedba xataa taataabashadu waa kaa xaraam, ma dhunkan kartid xataa. Taas waa midda. Haddii ayna taa kugu soo galina, waxay kugu soo gashay ay tahay bisabyi, qafaalashadaa ay tahay, galmadaa xaaraama. Galmo wixii ka soo hadhay oo istimtaacana waa xalaal. Ow halaka sayidu bacda alwadi qabla zawaajiha. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, sayidkiibaa addoontiisii u galmooday. Markuu u galmooday dabadeed ayaa waxa dhacday markaas waxa weeyaan wuu dhintay. Ama mustawlado ha noqoto ha u dhasho, ama mustawlado yayna noqonin, ama dee uuba xoreeyeyba, nikaaxna kuma sugno, ciddatu nikaaxna kuma jirto. Iyada lafteedana qabla zawaajiha, intaadan guursan ka hor waa inaad iska hubsato. Haddaad inaad guursato aad doonayso, ila sayid addoon baa sayid baa qabi jiray oo ayaa markaa u galmooday. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Maxaa lagu hubsanayaabaa isweydiin mudan. Laba unbaa loo qaybin: inay uur leedahay iyo inayna lahayn. Haddii ay uur leedahay, dee uurka intay dhigaysa weeye. Haddayna uur lahaynna, hal xayd ama hal dhiig ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu hubsanayaa. Kuwa dhiiga hadday tahay, haddayna dhiigin ka waran? Marka waxaan nidhi marka hore waxaa loo qaybin uur inay leedahay inaan lahayn. Hadday uur leedahay waa intay dhigayso. Haddayna uur lahayna labay usii qaybsamayo, dee inay kuwa dhiiga ay tahay iyo inayna ahayn, sidii ciddadii oo kale. Hadday tahay kuwa dhiiga, bixaydatin weeye, sida xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaasi wageyrih. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, haddii kuwa dhiiga ayna ahayna kuwa bilaha tirsada ay tahay, ama yaraan ha keento ama dee dhiiggaba inayna arag ha keento ama da' ha keentee, hadday tahay kuwa bilaha u saaxiibkaa, bil bay noqonaysaa. Markaa ciddada iyo halkaa iyo istibruhda way ku kala duwan yihiin, leanna ciddada bil iyo bar bay tirsanaysay, soo maha? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, laakiin halkan bilun bay tirsanaysaa bishahri. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, nin baa jira isagu inuu istibraha uu ku sameeyo addoonta ayna waajib ku ahayn ee sunno ay tahay. Nin baa xaaskiisii laga qafaashay, kabacdina ciddii ka qafaalatay buu ka soo iibsaday. Cirsigu waa zawjada weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, zawjadaas uu soo iibsaday inuu istibre ku sameeyo waa sunno weeye, waajib ma aha. Sababtuna waxay leeyihiin waxa weeye Allahu lmustacaan, wuu qabay isagu marka hore, binikaaxi alawal bay ugu soo noqotay, binikaaxi alawal ayay ugu soo noqotay. Idan ilmaha ku dhasha nikaaxa oo waladu nikaax la yidhaaho iyo ilmaha ku dhasha milkulyamiin oo hooyadii ka raacaya, dee xornimada iyo addoonnimada labadaba ka raacaya, ayaa markaas waxa weeyaan la kala saarayaa.
Addoonna ma noqonaysa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, hadda isaga addoonu ma ah, laakiin waa sunno weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, inuu hubsado ee waajib ma aha. Sababtoo ah markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, qaacidadii bay u khuduucaysaa ahayd azaa'ilu alcaa'idu hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud. Shayga intuu zuulay dib u soo noqday ma kaladii lam yazul buu noqonayaa mise waa kaladii lam yacud? Ma kaladii lam yazul baa mise waa kaladii lam yacud? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kaladii lam yazul ayuu noqonayaa fii bacdi suwar. Suwarta uu kaladii lam yazul uu noqonayo suuradanaa ka mida. Ninka xaaskiisii waxa weeyaan cid kale qacanta ay u gashay dib u soo iibsaday. Waxau yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi: yadra hadduu soo dariyo milku amatin, addoon milkigeedu, fa yaxrumu calayhi, waxaa xaaraamkaa alistimtaacu inuu ku raaxayso mutlaqan, galmi iyo keyrkeedba macnaa. Bal yastakhdimu, laakiin inay u khidmaysuu ku adeegto way u bannaanta. Waxalla waxa xalaala hayrulwadi, galmada keyrkeed. Aan ku celiya: waxalla waxa xalaal ah hayrulwadi, galmo wixii aan ka ahayn, min dii sabyinta qafaalashada u saaxiibka ahoo addoonta markaas waxaa weeyaa lasoo qafaashay, aw halaka sayidu, ama sayidkeedii baa dhintay, bacda alwadi, intuu u galmooday dabadeed. Hamsada wuxuu u bedelay markaas waxaa weeyaan ya, waana beydka dartii weeye. Qabla zawaajiha, guurka ka hor, addoonta uu sayidkeedii ka dhintay, ama umuwalada ha noqoto ama yeena noqon leh, inaad iska hubisa intaada guursanin. Waxaa lagu hubinayaa biwadci alxaamili, uurka inay dhigto, low min zinan, walow kaana alxamlu min zinan, uurku haba zinaba ha ka ahaado. Gabadh uurlana dee lama meherin karo, gabadh uurlana lama meherin karo. Horeyna waan u soo tilmaannay. Way jiraan ahlucilmiga qaar oo ku tegay iyo bacdu fuqahaa'i shaaficiya oo ku tegey xurmo ma leh waladu zinuhu, laakiin sawaabku waxa weeye calaa qowli ljumhuur, waana madhabka khulafaa raashidiin ay ku tegeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo inaan la meherin karin gabadh uur leh. Waxaydatin markaas waxaa weeyaan hal dhiig baa lagu hubsanayaa lilxaa'ili ta golmadhantaa. Wastabri ku hubso daata ashhurinta bilaha u saaxiibkaa bishahrin bil. Wandub u sunnee lishaari lcursi, xaaskiisa ka soo iibsadeen yastabri aynu hubsado. Baabu radaaci. Radaacu bifatxi raa'i wa kasriha labadaba waa sax weeye, oo ridaac iyo radaac in la yidhaaho. Waxaana markaa uu yahay ismun lixusuuli laban imra'atin, gabadh caanaheed xasilidood baa radaac la yidhaahaa, fii jawfi tiflin, ilmo yar calooshiisana ay galaan. Radaacu arkaan buu leeyahay afara. Gabadha wax nuujinaysa murdico ayaa la yidhaahaa. Ilmaha la nuujinayana radiic baa la yidhaahaa, waa ficiilo macnaa mafcuul ah. Waxa la nuugayana dee waa caano weeye. Waayahay, oo gabadha dee haddii biyo laga nuugo xukunkii radaaca ma qaadanayso. Rukniga afraadi wuxuu noqonayaa an yaxsula allabanu fii jawfi tifli, caanuhu dee waa inay ilmaha calooshiisa ay galaan. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan: khamsu radacaatin, shan nuugmo oo min ibnati tisci, gabadh 9 jir iyo wixii ka badana ka ahaaday, Litiflin ilmo yarna ay u sugnaadeen. Markaas waxa weeyaan caanahaasi ilmahaasoo duuna xowleyni 2 sanana aan gaadhin, yacni ayna u dhammaanin. Hunna shantaa nuugmo muftariqaatin kuwo kala tagsan ay yihiin. Sayarataa waxay ka ahaysiinaysaa ummahu hooyadii, wa zawjaha murdicada zawjkeedana shanta nuugmo waxay ka ahaysiin aban aabbo. Akhaahu waa cadfun bilaa caatifin. Wa akhaahu walaalkiina waa murdicada zawjkeeda waxay ka ahaysiin cammahu adeerkii. Waxa uu tilmaamay markaa halkan cadadka nuugmada iyo cadadkaasi hadduu dhammaystirmo maxaa ka dhalanaya, natiijadu maxay noqonaysaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay halkan qodob saddexaad oo ah radiica nuugaya da'deebuu jiraa. Waxaa kaloo halkan uu tilmaamay marka qodob afraad oo ah murdicadu da'dee bay jirtaa. Afartaa qodob bay labada bayd ay ka hadleen ama naadimkuu kaga hadlay. Horta murdicada wax nuujinaysa 9 sano iyo wixii ka badan waa inay jirto, leanna inta ugu yar ee gabadhu ay ku qaangaadhi kartabaa halkaasa. Haddii gabadh ka yar 9 sano caana ay ka yimaadaan, gabadhu way xanuunsanaysaa ee dhakhtarkaa la geyn. Haddii iyadoo 9 sano ka yar laga nuugmo, ilmo yar uu ka nuuga ka waran 5 nuugmo, wax xukuna iyo saamayna miya yeelan? Waa maya, leanna maba gaadhinba qadarkii iyo da'dii maba gaadhinba. Waa gabadh xanuunsanaysa, waa in dhakhtarka u la geeyo. Arrinta labaad, radiica iyo ilmahan wax nuugayaana waa inuu gaadhay shan, maxaan idhaahaa, 2 sano waa in lagu dhammaanin. Waayo inta ugu badan waa intaas weeye, ilmuhuna uu kaga guri karo waa labadaas sano. Labada sano yacni waa inuuna dhinac sanadka saddexaad waa inuuna waxba ka galin. Oo Ilaahay wuxuu ihi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Way dhammaan karaan labada sano ee waa in la dhaafinu ee duuna xawlayni looma jeeda. Labada sano waa inayna buuxsamin looma jeedo, way buuxsami karaan, laakiin waa inuuna waxba dhaafin maalina. Xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca wa fisaaluhu fii caamayni. Ka 2 sano waa inta ugu badan weeye. Cadadka nuugmadu waa intee in leeg? Cadadka nuugmadu waa 5 nuugmo. Xadiidka Caaisha waxaa ku sugan fii saxiixi Muslim wagayrihi, kaana fiima unzila min alqur'aani 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna huma nusikhna bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna. Qur'aankii Ilaahay soo dejiye waxaa ka mid ahaa 10 nuugmo oo xarima. Waa la zuuliyey oo waxaa lagu zuuliyey 5 nuugmo oo xarima. Fatuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wahunna fiima yuqra'u. Rasuulku wuxuu dhintay iyaga oo waxa weeya dadku ay sii akhriyaan. Waxaa laga wadaa musxafkay ka mid ahayd iyo qur-aan ahaan baa loo akhrisan jiray oo looma jeedo. Waxaa loo jeedaa dadka daakiradoodii iyo carabkoodii iyo xifdigoodii bay kusii hadhoo dadku way yaqaaneen. Waa yahay shantaa nuugmo shuruudba iyaga laftoodu ay leeyihiin, oo shuruuddu waxa weeye dee waa inay kala tagsan yihiin shanta nuugmo. Sidee baa loo tirinayaa shanta nuugmo markaa? Waxaa loo tirinayaa ilmahani Waa inuu naaska iskii uu sii daayo oo uu ka dhargo, haddana uu ku noqdo mar labaad uu ka dhargu iskii u sii daayo, haddana mar saddexaad uu ku noqdo, ilaa shantii ay ka dhammaystirmayso. Haddii laakiin ilmuhu isaga oo nuugaya ay dhacdo in markaas waxa weeyaan shanqadh uu maqlo oo uu sii daayo oo shanqadhaa darteeda uu sii daayo, ama ay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan cillad kale ay jirto, kabacdina uu ku noqdo, hal nuugmo baa laga soo qaadayaa, laba loo kala tiri maayo markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Haddaba natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye murdicadu hooye ayay ilmaha yaree radiicee nuugay u noqonaysaa. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, hooye ayay u noqonaysaa. Odaygii islaanta qabay caanuhu iskama imanee irmaaneeyey islaanta, waxa weeyaan Allahu lmustacaan isaguna Sheekh madaxa la seexan, waxa weeyaan Allahu lmustacaan odaygaasina aabba ayuu ilmaha yar u noqonayaa. Sidoo kale walaalkiina adeer buu u noqonayaa. Walihaada xadiidkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha saxiixaynka waxaa ku sugan in markaas waxa weeyaan Abulcuqays inuu u soo galay Caaisha oo uu ka idan dalbay, deetana ay diiday oy ku tiri markaa kuuma idmayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii ay u sheegtay uu ku yidhi u idan fa innahu cammuki, waa adeerkaaye. Oy ku tidhi ma waxa i nuujiyey walaalkii islaanta ay nuujisay? Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa adeerkaaye u idan. Islaantaasi ciyaalka ay dhashana dee ilmahan walaalo ayuu la noqonaya. Natiijooyin kalena way noo soo socdaane, ballagmada hadda fiiri. Khamsu radacaatin, shan nuugmo oo min ibnati tisci, gabadh markaas waxa weeyaan 9 sano iyo wixii ka badan jirta laga nuugay, shantaa nuugmo oo lidiflin ilmo yar u sugnaaday, ilmahaasoo duuna xawlaynin 2 sano aan gaadhin. Hunna shantaa nuugmana muftariqaatin ay kala tegsan yihiin. Sayarataa waxay ka ahaysiinaysaa ummahu hooyadii, wa zawjahaa zawjkeedana waxay ka ahaysiin aban aabbo, wa akhaahu walaalkiina waxay ka ahaysiin cammahu adeerkii. Tuhbitu waxay sugi shanta nuugmo taxriiman, taxriim bay sugaysaa oo ka maadil kii tegay oo kale fi nikaaxi, nikaaxa ku tegay oo kale, taxriimkii nikaaxaynu ku soo marnay oo kale ee nasabka iyo kaaga xaaraamta ahaa ayay sugaysaa. Oo xadiidka Caaisha waxaa ku sugan yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min alnasabi, wa nadarun fiirin iyo wa khalwatun la gooni noqoshana bidaa radaacan ayaa yubaaxu lagu banneeyaa. Laa tatacaddaa gudbi mayso xurmatun xurmada iyo taxriimku ilaa usuuli tiflin ilmaha yar usuushiisa u gudbi mayso. Walaa tasrii ma saamaynayso litaxriimi alfusuuli xawaashida taxriimkeeda. Markaa halkan wuxuu sheegayaa markaa wixii xaaraam ku ahaa nasabka iyo dhalmada ayaa xaaraam ku noqonaya radaacana.
Walihaada Ilaahay wuxuu yidhi: waummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati. Haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, labaa loo qaybin: taxriim ka imanaya xagga murdicada iyo taxriim ka imanaya xagga radiica nuugay. Murdicada xaggeeda marka la yidhaaho, iyada lafteeda, usuusheeda, furuucdeeda, xawaashideeda oo dhan waa ka xaaraam wiilkaa yar. Usuusha hooyada dee hooyadeedii ah, furuucda hooyada gabdhaheedii ah, xawaashida oo walaalaheedii ah, ka xaaraam weeye dhammaan. Isaga xaggiisa markaynu u nimaadno, waxa xaaraama keliya waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan, isaga iyo furuucdiisa. Isaga iyo furuucdiisay saamaynaysaa, laakiin usuushiisa isaga iyo xawaashidiisa ma saamaynayso. Usuushiisa isaga waxaynu ka wadnaa, aabbihii wuxuu guursan karaa islaanta nuujisay ee murdicada lafteeda, ugaasa ayuu iska laalaabin. Waad fahanteen soo ma? Xawaashadiina dee hadalkeed badaab. Walihaadaa isaga markaa walaalihii waa xawaashadii soo maa, waxay guursan karaan gabdhaha isaga nuugmada ay ku walaaloobeen. Waaya, tuhbitu waxay sugaysaa taxriiman, taxriimka oo kamaadin taxriimkii ku tegay oo kale ah, fi nikaaxi nikaaxa. Wanadarun iyo wakhalwatunna yubaaxu waa lagu banneeyaa bidaar radaacan. Laa natacaddaa baa nusakha qaar ku sugan. Sawaabku laakiin waxa weeye laa tatacaddaa, ma gudbayso, xurmatun ilaa usuulin uma gudbayso, aan isku idaafeeya ilaa usuuli tiflin. Walaa tasri mana saamaynayso litaxriimi alfusuuli xawaashida xaaraamteeda. Waayo, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Wayantashiru taxriimu min murdicin ilaa usuulin wa faslin walxawaashi min alwasati وممن له duuna ilaa haadihi ومن رضيع إلى من كان من فرعه فقط. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan baabu nafaqaat, nafaqaadkii iyo tawaabicdoodii, biilashii iyo wixii la xidhiidha. Jamcu nafaqatin weeyi, nafaqaduna meel infaaqi bay ka timid, ficilkuna waa mutacadi weeyo, anfaqa yunfiqu weeye infaaqan, infaaquna waa ikhraajka iyo bixinta. Nafaqada asbaab baa waajibisa, asbaabta waajibisaana waa saddex. Sababka koobaadi waa milki, waa addoommadii iyo xoolihii maalan. Sababka labaadna waa nikaaxa, islaamaha aad qabto wixii Alla kuu dhiibay waa inaad u dhiibtaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, oodu yar qacan furaato weliba xogaa aadan ku ciidhiin. Oo dumarku waxaa la yidhi shan ilmood way ka tagaane, shan dheri kama tagaane, gacanta inaad aada ugala hadasho. Waaya, wadaadadana bakhaylnimaa lagu xantaa baryahan dambe, meesha in lagu ceebaynina. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan sababka saddexaadi qaraabatu weeye. Qaraabatu waa in markaas waxa weeyaan usuushii iyo furuucdii maalan. Waayahay, muddaanin laba mud. Ninbaa wuxuu igu yidhi Haddaanan magacaabaynin, haddaan magacaabo xataa garamaysiina, laakiin wax u magacaabi maaye. Wuxuu igu yidhi waxaan daraaseeyey waxa ugu badan ee guryaha duminaya waa maxaan ku idhi? Saddex shay oo dumarku ayna ka dhargayn ba raggu ka dhargiya isleeyihiin buu yidhi. Wax suuragalana ma ah. Wuxuu yidhi ta koowaad waa gogosha, ta labaadina wuxuu yidhi waa gasiinka. Gasiinka ma taqaanin? Waa dacaamka iyo raashinka iyo biilka weeye. Tan saddexaadi waxa weeyaan buu yidhi waa hadalka macaan. Xilliyaha xaaladuhu kugu kacsan yihiin buu yidhi oo hadal baadan karayn. Marka waaya markaa waxa uu yidhi Allahu lmustacaan, muddaani laba mud lizawjati zawjada ayay u sugnaadeen. Aan ku celiya halkaa, cafwan, khabarkuu iga dambeeyaa. Muddaani laba mud oo lizawjati u sugnaaday fardulmuusiri, qofka awoodaya ee waxoogaa maalqabeenka ah ee wax haysta dabaqada sare waa faradkiisa iyo qadarkiisa weeye. Waase goorma? In makanad hadday isku wada dhiibto oo ay markaas waxa weeyaan ninkaa isku dhiibto. Walmuddu mudkii fardulmucsiri, kii aan waxba haynin ee markaas ka caydha ahaa, wax badanan haynin, qadarkiisa weeye. Muddun iyo wa nisfunna mutawasitulyadi, qacan ku hayntiisu kay dhexdhexaadka ahayd weeye. Oo maxaa la bixinayaa mudkan iyo labada mudiya? Waa noocma oo min xabbi quutin, quud firidii ah, quudkaasoo khaalibin khaalib ku ah filbaladi, beledka la joogo. Waludmu iidaamkii iyo korsaartii iyo suugadii iyo waxogaagiina iyo wallaxmu hilibku ka caadati lbaladi weeye, beledka caadadiisa oo dadka la dabaqada ah waxay ku iidaamaystaan baa lagu iidaamaysan. Wayukhdimu rafiicata alqadri, beydka unbaa keenaya ee waa laga faseexo badan yahay. Wayukhdimu rafiicata alqadri, mudaafka iyo mudaafu ilayhiga. Mudaafka hore in al la geliyo waa laga fiican yahay, waa la gelin karaa, laakiin al in la geliyo waa laga fiican yahay hadda. Laakiin beydkaa qasbaya, leanna haddii asha la gelin waayo beydkaa jabaya. Oo waxay noqon lahayd haddii kale wayukhdimu wuu u shaqaalaysiinayaa rafiicata alqadri, ta qadarkeeduu sarreeyo, axadan shaksi. Axadna waa axadan oo beytka dartii buu ugu istaagay calaa lugati alqabiica. Wayukhdimu rafiicata alqadri, gabadha qadarkeeduu sarreeyo, axadan cid buu u shaqaalaysiini. Lahaa gabadhii khimaarun baa u sugnaaday. Intaana khimaarkaanan gaadhin, dadka saddex qaybood weeye: nin noloshiisu ay yar sarrayso, nin ay hoosayso iyo nina dhexdhexaad tahay. Ka ay yar sarrayso laba mud buu bixinayaa maalinkii. Labada mud waa galaaska muggii kiilooga, 1 kiilo weeye. Markaas wax yar baa raaca oo dhuubka aan gaadhaynin, aduu dhuubkaasoo buuxin, aduu waxaan dhahaynaa 1 kiilo iyo cantoobo weeye labada mud. Waayo Allahu lmustacaan caleyh tuklaan. Hadday noloshiisu dhexdhexaad tahayna dee waxay noqonaysaa mud iyo bar bay noqonaysaa, oo kiiloogaa wax yar laga dhimaya. Hadduu waxba una noloshiisu ay hoosaysana hal mud oo kiilooga barkiiya ayuu noqonayaa. Haddaba masaladani waa masalo curfiga iyo xilliga la jooga u khuduucaysa. Oo maalan markaa dee raashinka ayaa la siin jiray, raashinkaasina Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee mudkii booskiisii arrimo kalaa galay. Iidaam inuu u baahan yahaa laga yaabaa, inuuna u baahnayna way dhici kartaa. Dee markuu u baahan yahayna curfigii iyo caadadii baa loo celin. Ilaa wa ilaa taqdiirtan in lagu socdaana qasab ma aha. Miyi iyo magaale ama bender iyo baadiyana isku mid maaha, way yar kala duwan yihiin. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, oo haddaba dee waxaa laga yaabaa miyada qaar in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan bohosha un haruurka aad ugu shubtoo tidhaahda halkaa un ka darso. Waayahay, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxaa loo celinayaa curfiga oo iyadoo xaalaadku saddexdaa un ay yihiin oo dadka noloshoodu saddexdaa qaybood un ay noqonayso, haddana laba siyaabood baa lagu tadbiiqin. Kow, waxaa lagu eegi qofkani xaaladda uu ku sugan yahay dadka lamidka ah, waxa weeyaan baa lagu qiimaynayo. Hadduu ka hoos maro dee waa nin waxagraday dadka isaga la dabaqada ah. Walihaadaa qaadigu markuu qofka xukumaya ama dood hadday gaadhi iyo hawl, qofku wuxuu ku eegayaa isaga xaaladiisa iyo dabaqadiisa. Masalada labaad ee la eegayo waa dadku waxay ku heshiiyaan weeye, labada qof oo iyagu waxay ku heshiiyaan bay noqon kartaa, oo almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Ee laasim de aduu odhan maysid markaas waxa weeyaan kutubtu waxay sheegeen laba mud bay sheegeen, labadii mudwo kuwaase meelsha doonta kala dhac. Waxa weeyaan dee laasim dhihi maysid, ee curfigii iyo xaaladihii iyo zamankii iyo way u khuduucaysaa iyo makaankii intaba. Hilibka ka caadati lbaladi weeye, dadkani jumcaha unbay markaas waxaa weeyaa hilibka cunaan. Xaaladda iyo dabaqada qofkani haddii ay markaa saamaxayso dee waa inuu sameeyaa, haddii ayna saamaxaynin waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa wixii markaa kolba iyagu ay ku heshiiyaan bay noqonaysaa. Arrinta ku saabsan wayukhdimu rafiicata alqadri axadan, in gabadha cid u shaqaysa loo qabto, laba arrimood bay u khuduucaysaa. Mid waa awoodda. Hadduu ninku awoodi waayo gabadhu miyay fasakhan kartaa? Ilaan biilka hadduu awoodi waayo way u bannaan yahay fasakhu. Haddii markaa laakiin uu awoodi waayo cid inuu u qabto u shaqaysa, miyay fasakhan kartaa? Waa maya. Taas waa qodob oo taa way kaga duwan tahay biilka. Arrinta labaadna heshiiskooday ku xidhan tahay, dee awoodda iyo heshiiska ayay ku xidhan tahay. Muddaani laba mud lizawjati oo zawjada u sugnaaday fardulmuusili weeye makanad hadday makanayso nafteedii. Waa shardi, laakiin la soco, gabadhu markay biil kugu leedahay gabadh adiga taxta amrika ku socoto oo ku hoggaansantay oo markaas waxaa weeyaan gogol iyo guri iyo gasiinba kaa hagaajisay waa inay tahay. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Haddii kale xukumkii aan soo marnay bay qaadanaysaa ee nusuuska ayay qaadanaysaa. Wa tasqutu nafaqaatuhaa. Muddun iyo wa nisfuna waa mutawasidulyadi min xabbi quutin oo quut firidii ah, quudkoo qaalibin filbaladi beledka dhexdiisa qaalib ah. Waludmu markaa iidaamkii iyo wallaxmu hilibkii ka caadati lbaladi oo kale weeye. Wayukhdimu rafiicata alqadri taqadarkeedu sarreeyana axadan cid buu dee u shaqaalaysiinayaa isagu markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Lahaa gabadha waxaa u sugnaaday khimaarun hagoog baa u sugnaatay, wa qamiisun diracna wuu u sugnaaday, wa libaasun dharna wuu u sugnaaday, iyo xijaabkii iyo dee wixii ay isku asturi lahayd, bixasabi caadatin iyadoo caadada waafaqeeda la eegayo. Wa fi sayfi xilliga jiilaalka iyo kulaylkana madaasun waxaa u sugnaaday markaa kabo. Madaasku waa kabaha intaa kuraanta hoosteeda ku go-an weeyi, halkaa kuraanta wixii ka hooseeya ku go-an baa madaas la yidhaahaa. Wa mithluhu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa la mida mac jubbatin Jubbo lala qabo, Waa funaanaday dhaxanta ka xidhan lahayde faslu shitaa'i, xilliga xagaaga. Waa inaad xilligaa dee funaanadii dhaxanta ay ka xidhan lahaydna gabadha waa inaad siisa weeye iyadana. Wactabir ilcaadata, caadada u fiiri, jinsan xagga jinsiga iyo marka jinsigoo habata sugnaaday, waxaalow xaaladiisana u fiiri fii liiniha jilayceeda. Waaye halkan wuxuu sheegayaa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, masalada uu sheegayaa waxa weeye libaaskii iyo markaas waxa weeyaan kabtii iyo karintii iyo dharxidhashadii buu sheegayaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, gabadhii waxaa laga rabaa wixii dharkeeda inaad u dhammaysato. Dharkaasi wuxuu iskugu jiraa markaas, Allahu lmustacaan, dee diricii iyo hagoogtii iyo xijaabkeedii iyo kabaheedii. Taasina markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxna waa wixii aad ku, waa saddex qaybood. Wax waa wax heshiisoo shardi aad ku gasheen iyo heshiis, waxna waa waxaad adigu u garatay oo gobonnimo ay kaa keentay, waxna waa aqalu shayin weeye. Inta uu sheegay sheekhu waa aqalu shayin weeye. Waad fahanteen soo ma? Wixii aad ku heshiisiinna waa meeshiisa weeye, wixii gobonnimo iyo dadnimo iyo garasha ay kaa keentayna waa meesheeda weeye iyaduna. Markaa waxaana jirta dadka qaar oo garaacasho mooyaane garasho aan lahayn. Kaa Ilaahay kaama dhiga, ha noqonin. Dadka qaar garasho male, garaacasho mooyaane. Waad fahanteen bay la tahay soo ma? Qofku waxa fiican inuu isagu wax gartaa fiican, ee hadday su-aal taagan u tahay culays baa imanaya. Saas weeye, Allahu lmustacaan. Haddii mar walba lagu dee wixii intaa waxaa la xidhay iyadana dee wixii guriga tawaabicdiisiiyana dee waa arrin la iska rabo weeye. Maacuunta yaa laga rabaa? Soo adi lagaama rabo, adaa lagaa rabaa waaye. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Maya, waxaan u jeedaa walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay yihi wacaashiruuhunna bilmacruufi. Marka macruufkaas waa in lagu wada socdo weeye. Umuuraha ay qofkani ay u baahan tahay dumarkiina, waxna waa wax qaa'ima oo dee markaa xilli walba taagan, waxna waa wax xaalad ay keento weeye, waxay xaaladii keento weeye. Markaa halka uu yidhi wactabir ilcaadata jinsan habata, iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, caadada iyo curfiga ayaad eegi iyo zawjka. Markaa jinsan habataana dee waxaad eegaysaa markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee sidii biilkaba loo soo qaybiyey ninkan xaaladiisa ayaa la eegayaa markaa. Oo beledkan waxaaba laga yaabaa in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dharkaa un laga xidho. Dee dharkii laga xidhanaya waad ku qasban tahay markaa. Waaye marka waxa uu yidhi Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan waxaalahu fii liinihaa. Wuxuu u jeedaa dharka jilaycooda iyo adaygooda iyo dhar fiican oo jidhka u fiican oo nucuumo leh iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, jilayc leh iyo dun inay adag tahay iyo inay jilicsan tahay, dharku inuu sarqeeyo qiimihiisu iyo inuu hooseeyo, xaaladda ninkaa loo eegayaa dee. Waad fahanteen soo ma? Iyo awooddiisaa la eegayaa markaa. Almuhim, isna waa inuu yahay nin mas-uuliyadda ilaalinaya, iyana waa inay tahay mid ku qanacsan oo qanaacada waa inay tahay. Gabadhii aan lahaa waa inayna ahayn waxa weeyaan go-aaga cadaad lama saarta, tii aan lahaa waa inna ahayn. Waxaalow xaaladiisaa loo eegayaa fii liinihaa, jilayceeda. Wa qurqira waa loo sugay alfaskhu fasakh bilqaadi, biidni alqaadi, qaadiga idankiisa, lahaa gabadha ayaa loo sugay. Fasakh waa kaan idinku lahaa wax suuqa ka dhaca maaha. Waad fahanteen soo maa? Qaadi baa hawshaa fuliya aslan, qudaaddan baa loo geyn, ama haynoo fiicnaadaan ama haynoo xumaadaane. Waayahay, Allahu lmustacaan. Markaa gabadhii fasakh bay xaq u leedahay. Goormo ayaa xaq u leedahay? Inacsara waa hadduu awoodi waayo Can quutihaa, quudkeedii 3 maalmoodba waxa maanan dhandhamin hadday tidhaahdo, aw kiswatin, ama dee aradbaxeedii iyo dharkeedii hadduu awoodi waayo oo kaba aan ku baxaaban lahay hadday gabadhii tidhaahdo, 3 ayaamin, 3 maalmoodna, liaqsa almahali. Waxaa laga yaabaa qariibeed la tahay, dee waa la arkay. Liaqsa almahali, muddada la sugaya inta ugu badan weeye. Qaadigu u yeedhaya gabadhii hadday tidhaahdo dee anigu biila-aan ma joogi karayo oo uma sabri karo, xaq bay u leedahay. Waad fahanteen soo maa? Ragga wada yaacaya dee wax weyn baa eryanaya, soo ma ogidin? Ciyaar lama yaacayaan, wax weyn baa eryanaya. Soo maydaan maqal waraa'a kulli rajulin imra'atun waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'atun cadiima? Soo maydaan maqal? Niman baa waxay ku dareen waraa'a kulli rajulin, nin kasta, waraa'a kulli rajulin faqiirin imra'atu. Waad fahanteen soo maa? Mid baa ka dambaysa markaa waraa'a kulli rajulin majnuunin imra'a, waraa'a kulli rajulin xasiinin imra'a, waraa'a kulli rajulin mahmuumin imra'a. Markaa hawshaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, buuri baa ku wada daba xidhan buuri. Markaa taasi waa qodob. Aw kiswatin aw amase mansilin, gurigii weeyi, oo gurigiina markaas waxa weeyaan gabadhii dee meel ima dhiganin haddii ay leedahay, iyadana xaq bay u leedahay fasakhii. Markaa qaadigu markaa ninka markuu u yeedho muddada ugu badanee isagu u qaban karo waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood kadibna dee haddii uu markaa hawshii fuliyana waa sax, haddii kalena waa laga fasakhayaa. Waaya, fasakhuna waa wax dhib badane, dee waa in aad loo hubiyo. Walfasku fasakhu qabla wadihaa, intuuna u galmoodba ka hor, bilmahri, bisababi almahri, waayo Allahu lmustacaan buu noqon karaa, oo meherkii dee ima siinin buu noqon karaa, hadday ku heshiiyeen dee inuu mucajal noqdo. Waa yahay. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wafrid, waxaad qadartaa kifaayatan, wax ku filan, calaa dii yusrin, ka markaas waxa weeye awoodda u saaxiibkaa, liaslin asal u qadar, aw farcin farac u qadar, oo lifaqrin baahi saxiiba la saaxiibay, lalfarci faraca isaga maya, in yabluq hadduu qaan gaadho waxba loo qadari maayo, walaa muktasiban mid shaqaysana waxba loo qadari maayo. Lidaabatin daabana qadrun qadar baa markaa u sugnaaday, qadarkoo kafaahaa ku filan, karqaqiiqi waa sida addoonkii oo kale. Walaa yukallafaa, labadan lagu kallifi maayo, siwaa shay-in shay mooyaane, shayga oo yutiiqu uu awoodayo. Tanna waxa weeye sababkii labaad ee waajibinaya nafaqada weeye, oo asalkii iyo faricii. Asalkii wax ku filan baa loo qadarayaa markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin asalka iyo farcu labaduba waa inay baahi hayso ama mayane waxa weeyaan Allahu lmustacaan zamaanah iyo curyaannimo. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo dee ma xamaalan karaya. Weliba halkaa curyaannimadu xagga dambey geli doontaa faraca faraca iyo asalku waxay ka midaysan yihiin waa faqriga, baahi macnaha. Faracu hadduuna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan isagu waxbaba yuuna haysane ha baahnaadee, hadduu qof qaan gaadhan yahay ilmahaagu shaqaysanna kara, waajib kuguma aha inaad beeliso. Markaa waxay isku khilaafeen fuqahadu hablaha iyo wiilasha ama gabdhaha iyo wiilasha miyaa la kala qaadaya mise la kala qaadi maayo? Sawaabku waa in markaas waxa weeyaan La kala qaado oo gabadha iyada ilaa ay nin kale ka helayso oo mas-uuliyaddaa kafaalo qaada, iyada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan in la hayo. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waalidkana Ilaahay wuxuu yihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waa yahay sababka saddexaad ee waajibinaya waa milkiga, oo xoolihii Ilaahay ku siiyey iyo xayawaankii Ilaahay qacantaada soo geliyey ee noolaa iyo addoommadii iyagana inaad markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan biyo iyo baadba inaad siisa waajib bay kugu tahay. Waxaa ku sugan markaas Allahulmustacaan wa calayhi tulaam xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, gabadhi inay naar ku gashay bisababi hirqatin xabasadha, bisad ay xidhay oo ay ka xidhay biyihii iyo baadkii. Laa hiya adcamathaa, mayna quudin, walaa tarakathaa ta'kulu khashaasha alardi, iskamayna dayn si ay markaas wax iskaga adeegato. Waxaa kaloo iyadana markaas xadiidka Abi Dara fii saxiixi Albukhaari ku sugan, wixii markaas waxa weeyaan addoommada aada xidhanaysiin u xidha, waxaad quudanaysiin la quudiya. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra ee Maalik Muwada uu ku wariyey, Bukhaarina saxiixiisa, lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruuf, walow Maalik muwadiisa min balaaqaati ay ka mid tahay. Waayo Allahulmustacaan wuxuu yidhi liaslin, asalkii u qadaro farcin ama farcii faracaas oo asalkaa iyo faracaas oo lifaqrin baahi saaxiiba la saaxiibay, lalfarci farci maya in yabluq hadduu qaan gaadho, walaa muktasiban u shaqaysanaya hadduu yahay. Lidaabatin daabana qadrun qadar baa u sugnaaday, qadarkoo kafaahaa ku filan, karqaqiiqi sida addoonkaoo kale. Markaad adeegsanayseed xoolaha awrtaada raranayso, dibida aad ku qodanayso, waxa weeyaan Allahulmustacaan addoommada aad ku shaqaysanayso iyo shaqaalo kastoo kuu shaqaynaya, qadarka awooddiisa in loo diraa unbaa waajiba. Wax uuna awoodayn lama saari karo. Xataa addoon ba inuu noqonin, shaqaalo xora xataa hadduu kuu shaqaynayo, qadarka daaqadiisa iyo awooddiisu ay ka badan tahay inaad saarta waa xaaraam ood ku kalliftaa oo tidhaahdo haddii aad qaban weyda shaqadan kaa eryayaa, hadduuna qabanba karaynin dee awooddiisii wax ka badan in la saaro ma bannaano qofka. Xoolahana saasoo kale, addoommadana sidaasoo kale. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha ku kallifina ilaa maa yudiiquuna, waxay awoodayaan mooyaane, walaa yukallafaa laguma kalifayo siwaa shayin shay mooyaan yudiiqu awoodayo. Baabulxadaanati wallahu aclam.